Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada channelka aad naga daawanaysaan, waa Samsam Siman Official. Ayaantan waa kala maqnayn, waxaa jira imtixaan. Marka imtixaanka buu ii dhamaaday, insha Allah waxaan rajeynaa guul, inaan guuleysto insha Allah. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Marka waa isku soo laabanay cashiradeena, hadda waa bilaabanaynaa. Asxaabta, maanta waxaa sameysanaa roodhiga caanaha macaanka lagu sameeyo. Marka inta waxaa iigu jira laba qaado leebata ah, qaado in yaroo cusbo ah. Inta waxaa iigu jirta nus kiilo bur ah. Inta waxaa iigu jirta laba qaado oo sokor ah iyo laba qaado oo caano ah, laba qaado saliid ah iyo koob biyo ah, koob wax yar dhiman oo biyo ah. Intaas isku darsanayna insha Allah. Asxaabteyda, hadda waa qasanaynaa, aan isla socono insha Allah. Hadda waxaan ku daray sokortii, waxaan ku darsanaa caanihii, waxaan ku darsanayaa saliidii, xoogaa biyo aan ku darsanaa insha Allah. Waa isku qasaa. Isku qasaa, burka waan ku darsanaa markaas insha Allah. Asxaabteyda, caanaha macaankana annagaa gacanteena ku sameysanaynaa, waa sameynaa insha Allah. Isagana waa ila arkaysaan sidaa u sameynaayo. Supermarket kama soo gadaayo, anaa sameysanayo insha Allah. Asxaabteyda, waa idinkaga faa'iideynaa, idinkana saa guriga nagu sameysataan insha Allah. Supermarket wax laga soo gaday waxaa ka fiican waxaa gurigaa ku samaysatay insha Allah. Asxaabteyda, laga faa'iidaysto. Hadda burkii waa ku darsanaa. Qoyaanka intaa u baahan tahay adaa yaqaano burkaaga intuu la egyahay. Hadda marka waan isku qasanaynaa, biyaha haddaa u baahan waan ku darsanayna insha Allah. Hadda intaana isku qasaa. Aada u fudud yahay, ma badno. Caano macaanka gurigaa iskaga sameysanaysaa. Fridge hadaa haysato waa gashanay, haddaad fridge haysaninna inta yar u baahantaa iska sameyso. Haddaad fridge haysatana waa fridge-ka iska gashanay, waa sameysanay. Weel daboolana ku shubanay ama baaquli waa iska gashanay fridge-ka, dhib badan ma aha. Sida waa kana, waa soo qasanay, saas kusoo baxay maasha Allah. Sidaasaa u qasay, u jilcan yahay, adeegna ma aha, jileec saa'idana ma aha. Marka hadda xoogaa waa dabooleynaa ilaa nus saac, ilaa 45 daqiiqo, ilaa 30 daqiiqo noo daboolnaa insha Allah. Markii uu soo qamiiro oo soo laabanayna haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabta, caaniyaa dabka soo saaray. Hadda waa kana, laba koob iyo waxaa waaye bar, laba galaasa ka wadaa iyo bar aan soo saaray caano ah. Caano caadi, caano booraa qasay. Haddaa rabta caanaha bacda waa isticmaali kartaa, wax allaala waxaa haysato. Waxaan ku darsanayaa koob haafkiis oo sokora. Caanaheena macaankaa samaysanaynaa. Intaas waa isku qasaa. Hadhow waxa kale markaan kusoo darsanayna waa isla arkeynaa asxaabteyda. Waa kana caanihii, waa kusoo noqonay. Marka hadda waxaan ku daraa qaado baking powder. Halkaas qaado waa qaadada, waa kan cuntada lagu cuno. Waxaan ku daray iyo waxaan ku darsanaa haafkii sokorta oo ii dhinaay. Hal koob waa sokorta, haafkii hore, haafka marka la isku daro. Marka hadda waa walaaqeynaa asxaabta, wuu burinaa, inaad ka tagto lama rabo. Dabkana waa laga gaabiyaa. Markaa baking kusoo dartid, dabka gaabi, wuu kaa burinaa asxaabteeda. Waa kanaa. Marka caana macaanka aada u fudud yahay maasha Allah. Gurigaa ku sameysa, ka faa'iidayso. Waa kaasa, waa qasooya, wax yaraa u haray insha Allah. Mar dhow waa ka dejinaa. Waa kaasoo saas u bislaaday. Waxaana ujeediin waxaa waaye caanaha saas qaadada lagu walaaqa, salka wuxuu ku dhegdhegi lahaa. Markaa walaaqa ku badisid way kasoo fuqayaan. Marka asxaabta, diyaar waaye caanaheeni, mar dhow waa ka dejinaa insha Allah. Wuu i bislaaday, diyaar waaye. Roodhigeeni aan sameysanaynaa insha Allah. Cajiinka waa kanaa, waa noo soo qamiiray. Hadda marka waa sameysanaynaa. Weelkaanaan soo diyaarsaday, si yar yaraa rabaa inaan kuuskuuso. Asxaabta, waa isla soconaynaa insha Allah. Kuus intaasuu la egyahay, aada looma weyneynayo. Waxaan ka rabaa inuu mid yar yar ii noqdo insha Allah. Asxaabta, isla socono. Weelkaa ku safaaya marka insha Allah.
Kuuskaa intuu la egyahay kula ekaanaa insha Allah. Weelka waxaan ku doortay xoogaa, waxaan rabaa inuu si qurux badan igu soo baxo insha Allah. Space aa u banaynaysa, space aa u sameynay. Space markaa u samaystaa isku imaana. Intaasaa la ekeena insha Allah. Kuskuusay waa kana saana kasoo dhigay maasha Allah. Markaasaa kusoo qamiiro insha Allah. Cabaar iyo olaa markuu soo qamiirana foornadaa gelina, markuu soo baxana marsida kusoo bixi doono insha Allah. Asxaabteeda waa la ila arki doontaa insha Allah. Roodhigeeni waa noo soo baxay maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay. Waa kasoo baxay foornadii. Hadda waxaan rabaa caano macaankii, waa kanaa insha Allah. Isagana xoogaa brown yar oo noqday, brown yarka kalarkaas yarka anaa ka rabay saas. Markaas caanihii supermarket laga soo gaday waxba kama tuugaayo, wuu macaan yahay maasha Allah. Asxaabta laga faa'iidaysto. Asxaabteyda waa kasaas u fadhiyaa. Fridge haysta, fridge-kaaga gasho. Haddaad fridge haysan, fridge u baahan yahay. Marka gurigaa lagu samaysto. Hadda roodhigeena kor uga shubaneynaa asxaabta. Saasaa ugu daadaadsanee. Wuu kulul yahay roodhiga hadda kasoo bixiyey foornada. Asxaabta aada iyo aad ha looga faa'iidaysto, carruurta loo sameeyo oo supermarket kasoo gadin, gurigaaga ku sameyso. Asxaabteyda, like, share-ka, commentiga hal iigu soo qoro wixii akhbaara. Asxaabteyda yaa laga iloobin, dhiirigelina ii tahay sida cashiro kuwanka qurux badan idinkugu soo geliyo. Asxaabteyda ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Subscribe, like, share kulli. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteyda aad iyo aad mahadsantihiin. Caafimaad iyo cimri dheer insha Allah.